Gaashaanbuurta milatari ee NATO waxay dalbanaysaa inuu hub degdeg ah lala gaadho waddanka Ukraine. Xogayaha guud ee NATO, Jens Stoltenberg, ayaa sheegay in saadka hubka, gaar ahaan rasaasta ay ciidamada Ukraine u isticmaalayaan dagaalka Ruushku, inuu gabaabsi yahay, islamarkaana ay tahay in dalalka isbahaysigu ay kor u qaadaan wax soo saarka si loo daboolo baahida Ukraine. Xogayaha NATO wuxuu intaas ku daray in Ruushku uu haatan bilaabay weeraro cusub oo uu ku qaadayo dhinaca bari ee waddanka Ukraine, xilli lagu sii dhowaanayo sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii ciidamada Ruushku ay ku bilaabeen dagaalka Ukraine, xilligaasoo ku beegnayd bishii February 24-teedii sanadkii hore. Xogayaha gaashaanbuurta milatari ee NATO wuxuu wartabeeyaasha u sheegay inay caddahay in dhinaca saadka ay carqaladi ka taagan tahay, gaar ahaan rasaasta, shidaalka iyo qaybaha kale ee qalabka dagaalka, isagoo sheegay inay tahay in saadka milatari uu gaadho Ukraine ka hor inta aanu Ruushku la wareegin goobaha dagaalka. Wadamada qaybta ka ah gaashaanbuurta milatari ee NATO waxay hore hub badan ugu ballanqaadeen Ukraine, balse hubkaas ayaan badi soo gaadhin gacanta ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushku wuxuu hore uga digay saameynta iyo cawaaqibka ay keeni doonto hubka tirada badan ee loo gacangelinayo ciidamada Ukraine, taasoo uu sheegay inuu kaga falcelin doono jawaab aan la mahadin. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.